Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbaad inoo maqlayseen. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a doorashada dalka Jabuuti oo natiijadii ugu horreysay ee soo baxday ay xaqiijinayso inuu ku guuleystay madaxweynaha dalkaas muddo 5 jeer soo hogaamiyey, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo in badan oo ka mid ah dadka reer Jabuuti ay si weyn arrintaas u soo dhoweeyeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana natiijada ku dhawaaqay. Haddaba yaa madaxweynaha u suurtageliyay inuu mar kale soo laabto? Maxayse uga dhigan tahay dadka reer Jabuuti arrintaas? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tilaabo taariikhi ah ku guuleystay markii ugu horreysay, iyadoo gudaha dalka Soomaaliya laga bilaabayo qodista shidaalka, taasoo in muddaa la sugaya. Haddaba deegaanada laga qodayaa waa xaggee? Dadka faa'iide intee leeg ayaa ugu jirta xilligan oo dowladda waqtigeedu dhammaaday? See loo xallin doonaa arrimaha la xiriira qodista shidaalka? Warbixin noocaasa ayaan kusoo baahin doonaa warbixintaani. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantii. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale u soo jiiday indhaha gudaha caalamka dalka Jabuuti markii uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaas, ayna ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka si rasmi ah una shaaciyeen inuu ku guuleystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii lixaadna uu muddo 5 sana hogaamin doono oo dalkaasi Jabuuti. Marka la eego xaaladda guud ee Jabuuti, doorashadu ma ahayn oo keliya tartan siyaasadeed, balse waxay ahayd dhacdo muujinaysa sida shacabka reer Jabuuti ay tahay inay nidaamkooda horay u soo jiray ay usii taageeraan amaba ay door bidaan inay nidaam kale oo hogaamin cusuba ay doortaan. Waxayna dadka reer Jabuuti markii ugu horreysay mar kale ay ku adkaysteen haddana marlixaad inuu noqdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha hogaaminaya dalkooda. Guusha mar kale ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo muhiima. Midda koowaad ayaa waxay tahay kalsoonida weyn ee shacabka reer Jabuuti ay ku qabaan hoggaanka inta uu xilka hayay, waxaana ay saameyn weyn ku yeelanaysaa horumarka muuqda ee ka socda gudaha dalka Jabuuti, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka ganacsiga ee dunida oo la yeelanayay iyo midka oo la sii yeelanayay Geeska Afrika, Aasiya iyo dalal kale. Dhanka kale, waxaa jira doodo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku tahay in markii lixaad uu ku guuleysto madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo mucaaradka dalka Jabuuti qaarkood ay sheegeen inaysan doorashadu ahayn mid u qabsoontay habkii loo baahnaa, balse wax su-aala maysan gelin inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo baxo. Waxaana sida muuqata ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ee la tartamayay guuldarro mar kale ay ka xaabsanayaan sanduuqa codaynta, iyadoo maantay loo dareeray doorashada lana soo gabagabeeyey maqribnimadii. Si kastaba, dib u doorashada madaxweynaha waxa ay sidoo kale muhiim u tahay xasiloonida dalka iyo sidoo kale dalal badan oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika oo la tacaalaya colaadda iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro oo dalka Jabuuti oo arrintaasi gees ka maray. Gobolka waxaa ka jirta qaybo ka mid ah xasilooni iyo sidoo kale meelaha qaarkood oo u baahan weli in laga shaqeeyo. Dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan dalalka dariska la ah Jabuuti ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u doorashada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Reer Jabuuti doorashadan waxay u tahay fariin ku saabsan jihada ay u socdaan, waxayna si weyn usii adkeysan doonaan jiritaankooda, taasi oo qayb uga noqon doonta horumarka dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah ay la leeyihiin dalalka dunida iyo sidoo kale midka guud ahaanba ay la leeyihiin dalalka Geeska Afrika. Gabagabada marka la eego doorashada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti dib loogu doortay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay ka turjumaysaa isku dhafka xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale caqabadaha dimuqraadiyadeed ee dalka. Waxaana doorashada ay si weyn rijo looga filayay inay saameyn weyn ku yeelato Geeska Afrika. Waxaa doorashadani ay ku soo aadeysaa xilli inta badan dalalka Geeska Afrika ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya mas-uuliyiinta hogaaminaysa oo waqti uu ka dhammaaday, haddana ay isu diyaarinayaan siday mar kale u hanan lahaayeen kursiga ay dalkooda ku matalayeen Geeska Afrika.
Dalka Jabuuti ayaa ah dal istaraatiiji ah oo dunida qiimo weyn ugu fadhiya, taasi oo muujinaysa sida ay muhiim u tahay inay ilaashadaan jiritaankooda iyo guud ahaanba siday u wajihi lahaayeen xaaladaha dalkooda, oo ay muhiim tahay in si weyn ay u ilaashadaan maqaamka sare ee ay dunida ka joogaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay libin weyn ay usoo hoyatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay soo dhoweynta markabka casriga ee dalka Turkiga, kaasi oo bilaabi doona qodista shidaalka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey markabka casriga ee qodista shidaalka ka bilaabaya gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo kusoo xirtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay imaanshaha markabka uu maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho tallaabo qaran oo dalkeena uu ku horumarinayo dhinaca dhaqaalaha, kobaca iyo sidoo kale maalgashiga fursadaha shaqo ee cusub, kaasi oo sheegay inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay si weyn uga faa'iidi doonaan hawsha cusub ee dowladdu ay bilowday. Waxa uu sheegay wakhtiga kala guurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan saameyneyn marna mashruucan la doonayo lagu horumariyo dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dowladda federaalku haddii iyadu ay dib usii joogto dalkana inay ka shaqeyn doonto sidii loo qodi lahay loona horumari lahay mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga dalka. Haddii uu ka wareegana halkaas waxaa kasii wadi doona, sida uu sheegay, cidda ka dambeysa ee isaga mas-uuliyadda qaranka la wareegta. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka go-an tahay inay meel mariso dhammaan qodobada ku saabsan habdhismeedka, kordhinta dakhliga iyo sare u qaadista wax soo saarka kheyraadka dalka, si shidaalku uu u noqdo mid beddel xooggan iyo horumar u sameeya bulshada dhinaca dhaqaalaha, xasiloonida waarta, iyo isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iskaashiga xooggan ay la sameynayaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu uga mahad celiyey tallaabada xooggan ee uu qaadayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid marnaba aysan iloobi doonin Soomaaliya. Wuxuu uga mahad celiyey 2011-kii, xilligaas oo ahayd markii Rajab Tayyip Erdogan oo yimid dalka Soomaaliya, iyo maantay oo u imaanayo maraakiibtiisa iyo madaxdiisa sare sidii dalkani shidaal loogu qori lahay, dhaqaalihiisana loo hormari lahay, inay tahay taasi saaxiibtinimo waartay oo muddo dheer ay Turkigu ku garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegaa inay kamid tahay saaxiibka ugu weyn ee dunida ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kalena hadda ayay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku garab taagan yihiin sidii uu mar kale dalka u hogaami lahay. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegaya in hogaanka oo dalka mar kale u qabta Xasan Sheekh Maxamuud ay door weyn ka qaadan karto hore socodka iyo sidoo kale in tillaabooyin kale hore loo sii qaado, balse hoggaan cusub oo la doorto oo isna soo bilaaba jadwal cusub oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale abuur ah ayaa laga tilmaamayaa inuu yahay mid aan la gaari karin hadba yoolka la gaarayo. Inta badanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegaa isbeddelka xilalka iyo mas-uuliyiinta isbedesho inay door weyn ku yeeshaan hadba dibadhaca ku yimaada in dalka dhaqaalihiisa la horumariyo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.